Asalaamu calaykum mar kale. Fursad ayaan dahab ka raadinaynaa. Dahabka shalayto dabcan targetkeenii koowaad baa la gaaray, laakiin keeni labaad lama gaarin. Keeni koowaad baa la gaaray, laakiin keeni labaad oo halkan ah exactly lama gaarin. Marka waxaa arkaysaa halkaa ka caddeyn ah idinku filan dahabku still inuu invalid yahay isbuucan. Mar walbo dahabku sidan oo kale yahayna mar walbo dahabku sidan oo kale yahayna waxaa fiican in laga fogaado. Hagaag. Marka intaanan bilaabin aan eegano shalayto bal sawiradan sawiranay. January 18. Okay. Hagaag, sawirkan eegno. Yeah, almost markan bay ahayd markuu smash gareynayay TP-geena, laakiin waxaa intaa ka dambeeyey dib ayuu hadda u noqday. Laakiin waxa fiicnaan lahayd inuu halkan soo gaaro at least oo equal mission movementgan markaa uu dhamaystiro. Laakiin annaga suuqa ma maamulno, keliya waxaa weye sida traderska waaweyn u trade garaynayaan ama kambaniyada ama shirkadaha waaweyn u trade garaynayaan unbaa u trade garaynayna. Wax ka duwan intaa ma samaynayno, mana awoodno inaan sameyno. Marka inaan ayaga qaabkay mar walba u raacayaan suuqa inaan ula raacno oo u garax qanacsanayaan aan u sameyno, taa keliya waa awoodnaa. Marka shalayto waxay ahayd sidoo kale dailyga in halkan retestigan wax loo yaqaano in lugtan ay lugti lugtan ilaa iyo 1681 ay tegayso. Marka lugtanay ma tahay de mid soo dhacaysa, lugtan way ku rafaaday meeshan, yani almost marakan bay ahayd inay kasoo dhacdo, way ku noqotay at least haddana still. Marka lugtan lug waxaa weye lagu daalay wey, aad iyo aad loogu daalay. Okay, marka hadda waxaa arkaysaan in still 50-50gii maanta dhaweyd aan sawiranaynay, hadduu Ilaahay ku idmaayo, this was 50-50 iyo hadda dib inoogu noqotay. Sababta waxaa weeye annaga meeshan bay ahayd meesha aan rabnay inaan qaadano, ama meeshan bay ahayd meeshaan rabnay inaan ka cunno. Marka intan waa indecision period. Haddii marka area dib noogula noqoto, waxaa weeye attention waxa loo yaqaano inaan qaadano oo aan taxadarno. Cod ma jiro, codkayga lama maqlayo miya? Codkayga lama maqlayo? Hallo, hallo. Okay, mahadsanidin. Walaa codka iska hagaaji insha Allah, dhankaaga wey ciladu. Marka halkan markaan eegno, yani tan shaki badan bay samaynaysaa. Yani waa sababta bishan marka bishan January ee cabsideedu u badato. Sababta waxaa weye hadda lowga inay dhamaaday bay u eg tahay. Marka inaan sell badan kasii raadino idhaahno lugtan waa lugta ugu dambeysa soo dhacaysa, waxayla ay muuqataa xoogaa inay u baahan tahay in taxadar lagu daro, taxadar lagu daro. Sababta waxaa weeye waxay u badan tahay maadaama intan ay tahay lowgii, highga inuu halkan gaari doono, ilaa halkaa inuu gaari doono highga. Weliba lowga mar inta badan marba hadduu candleka uu samaysto low samaysto, highga uu samaysanayana wuu ka awood badnaanayaa lowga uu samaystay. Marka 10-ka maalin waxaa macquul inaan aragno halkan iyo halkanba inuu gaaro ilaa iyo 1900ba in lasoo boqdo oo la gaaro samaynan kara. Hagaag. Marka taa waxa weye waa monthlyga. Monthlyga marka inaan taxadarkeeda yeelano ayaanu looga baahan yahay. Waxaan rabnaa marka inaan hadda sameyno, inaan hadda samaysano inaan tagno weeklyga. Okay, weeklygana wuxuu noo caddeynayaa sidoo kale at the same time inuu dhamaaday, inuu lowga samaystay, highgana uu halkan taabanayo, halkan taaban karo. Marka lugtan aan ka sheekeynay waayadii faraha badnaa ama aan ardada u sheegaynay in lugtan intaa lug lagu intifaaci doono, waxay u eg tahay inay wax loo yaqaan 50-50% gasho, inay 50-50 gasho. Computerka ayaa cuslaadan malinaya, wax yar dulqaata. Lugtaan sheegaya waa tana. Lugtan waxay u muuqataa inay 50-50 gasho, bas inay macquul in haddana soo dhacdo, Allahu aclam, wax walba waa macquul. Lakana wixii aan aragno baan ku trade garaynaa. Markaan sawirano lineskeeni hadda ka hor tradekan waxaan u dhiganay 2 3 baan waxaan u dhiganay inuu buy stop. Waxaan ka wadaa buy stop. Yaa xasuusta inaan 2 3 buy stop u dhiganay? Inay Isniintii ahayd baan filaya. Hagaag, marka dailyga aan tagno. Dailyga totally violationka waa u dhacay. Waxayna u muuqataa in gidaarkan suuqa uusan dhinac loo dhaafaynin. Laakiin marka anaga shalata ka hadlaynay, lugtan waxay ahayd candlekaas oo quruxda badan tusaa ugu dhamaan lahaa oo kale, waxaa macquul ahaan lahayd inuu suuqu booqdo 1681 inuu booqdo. Okay, markan laakiin way isku dhamaatay. Haddii marka candlekan uu ku dhamaado sida hadda uu yahay oo kale, hadduu ku dhamaado, shakigama jiro in waxa loo yaqaano linekan la jebin doono, la jebin doono totally, in linekan la jebin doono shakigama jiro. Suuqun isku diyaarinayo inuu tago ilaa iyo halkan meesha ugu sokaysaa isbuucan tegi karo. Good. Waa siduu hadda wado. Kan waa key level. Marka levelkan hadda saddex jeer laga soo celiyey, halkan labada jeer arkaysa laga soo celiyey, halkan saddexda jeer laga soo celiyey, ma sii adkaan doono, ma sii Adkaan doono. Marka timeka yarar baan tegaynaa si aan fursad kale usii eegno. Aan sawirana horta. Kaa waa delete garaysa, iska daa, kaas looma baahna. Mar haddaa delete garaysanta, kaa waa aniga idin yidhiba, haddii uu maalinta habeenka inaan dhaafo uu active noqon waayo, iska tirtira, waa aniga idin yidhi. Marka uma baahnidin inaa mar labaad soo ceshataan. Okay. Xoogaa waxaa moodaa, mataqaanaa, inuu computerka adiga cuslaaday, qabow siyaadaa baa dhacaya. Marka inay saameysa macquula iyo inuu window dhacayba, labadaba possible. Wax yar ii sabra. Waa sawiran kartaa, idinku waa qaadan kartaa. Sawirkii waa adkaadayba, inaan mobile ku sawiro doonaa maana. Aywa, timeka yarkaa baan entry fiican ka raadsanaynaye. Waa dhaqaaqin, aad buu u dhaqaaqay runtii. Miyuu ku sugayaa? Waa dahabi. Miyuu ku sugi doonaa? Waxay ogtahay inuu line-ka jebin doono. Come on. Intaa un baan ka rabay January 19. Mash. Marka in long time buy la geli doono bay u muuqataa, gidaarkana la jebin doono. Marka waxba ha degdegin, hadda already ugu dhaqaaqay. Waxaa inoo dhigtaan barta inoo dhiga 1822.48 buy limit laga dhigo. Alaa shaki inuu soo noqon doono.
1822.48. Dhigan karta halkaa inoo dhig, halkaa barta bar Ilaahay ay tahay inoo dhig. Stop losskan marka xagee noqonayaa? Noqonayaa 1816.86. TP-geena koowaad waxaa weeye 1830. TP-geena labaadna waxaa weeye 1860 ilaa intahay. Taken active waa noqonayaa, sidii u bound active inuu noqonayaa. Marka nasiib wanaagsan, fursadanna way dhaqaaqday, dahabku ku dhaqaaqay. Umalayn maayo inuu soo noqosho leeyahay. Hadiis ilaa 1830 inuu tago. Already waaba active. Already waaba active. Okay. Waa active, toos inoo buy gareeya, toos u gala. Yeah, exactly, ayadaaba active noo noqota. Enjoy the rain. Roobku wixii intaa ka dambeeya ku raaxaysta, insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajeynaynaa inuu maanta marka waxay u muuqataa almost in uu suuqani si fiican u dhaqaaqi doono, halkan ay noqon doonto area la jebin doono. Dhowr jeer baa lagu soo noqday meeshan, kuma kalsooni in la howlgarayn karayo ama la hayn karayo. TP-ga qolalka inoo yaalla, walaalayaal, qolalka haddii aad tagtaan waad ka heleysaan. Marka markii halkan aad joogtid oo kale, waa good ama sign ama calaamad cusub oo inoo tilmaamaysa in gidaarkan inta lasii howlgaraynaya yaraan karayso. At least xataa hadduu mar afar saddexaad halkan booqanayo ama afraad hadduu halkan booqanayo, uu kasoo dhacayo, waa meesheeda oo confirmationka hore dailyga week inoo haynayo. Laakiin mar walba in halkan la gaarayo bay la muuqataa, sababto waxaa meeshan order block wey oo xoogan baa ku jira oo level ah oona dhaafi karaynin. Oo tusaale ahaan oo kale, markii aad eegno sawiraanteenii aan sawiranay shalayto, waxaad ka arki karaysaa Waxaa ka arki karaysaa in suuqa dhaqaaq sameyn lahaa ama waxa loo yaqaano dhaqaaqu sameyn lahaa equal mission movementigan bay ahayd inuu dhamaystiro at least. Marka suuqa meel uu socdo ma jirto. Hadduu marba 1800 dib usoo noqon waaye, dee waxa waaye there's more oo up ah, more oo up ah. Marka halkan baa waxay noqon karaysaa another trend ama trend cusub oo halkan ka saddex bilaabmay. Marka channelkana violationka already wuu ku dhacay, laakiin waxa uu ku dhicin keliya violationka oo aan long time buy ugu qaadan karin waa gidaarka. Haddii marka anagoo iswadana oo tradekana ku jirna uu nala jabo, waa sii baalgaran karaysaa, xataa la sii socda ilaa iyo aakhire lasii dhacdhaca, insha Allah. Meel fiican buu markaas welibana monthlyga marka la eegana highgiisu aad buu fiican yahay, oo highgan inoo haray ilaa iyo 70, ilaa iyo 1878, 80 inuu inoo gaarayo waa ku rajo weynaa. Marka intaas ayaan maanta xiisadda kusoo gabagabeynayaa. Miyaan galnaa, ustaad? Hadduu soo gala laga yaaba walaalkaas. Haa walaal, qolka ayuu inoo yaallaa, qolka ayuu inoo yaallaa. Haddaad rabtid hadda waa geli kartaa, haddii kale qolka kasoo qaado oo kasoo eego. Already trade waa ku jirnaa. Already tradekan waa ku jirnaa. Good. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.